Wa canhaa waxaa laga wariyay Caaisha radia Allahu canha can nabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: man maata, buu yidhi nabigu, qofka dhinta walxaal calayhi soomun ou yahay, qofka dhinta asagoo soom lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, weligiisaa ka soomi in shaa Allah, hadduu rabo. Qofku soomka lagu leeyahay saama canhu waliyuhu ama waxaa laga bixinayaa mudad. Haddii soomka tacaddi ugama tegin, cudurba uga tegin, laakiin wou biskoodoo waa makansaday inuu soomo, mana uu soomin, sidiiba u dhintay iyadoo soomka lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, weligiisaa ka soomi. Muttafaqun calayhi. Marka saama canhu waliyuhu in araada dalika weye, wain shaa akhraja min tarikatihi can kulli yawmin muddan. Xadiid kaloo isna saxiixa ayaa ku soo arooray in laga bixinayo maalin walbaba mud. Mud waa wax kiilana ka yar, nus kiilana ka badan, maalintiiba in laga bixin. Labadooda khiyaar baad marka u leedahay. Haddaad rabto waad ka soomin, haddaad rabto maalin walba mud baad ka bixin. Tarikadana lama dhaxli karo haddii xoola ka tago ilaa mudadkaas la bixiyo ama laga soomo, ilaa tarikadii bay waajib ku noqonaysaa. Waa dayn. Qofka xaj baa lagu leeyahay, soom baa lagu leeyahay. Bani dadku waxay yaqaaniin in la yidhaahdo dayn baa lagu leeyahay oo dayntii xoolaha la dhaxli maayo ilaa laga gooyo. Tanaa laga hormarinaya daynullaahiga iyo daynul aadama, daynullahigaa la hormaray. Fa daynullaahi axaqu bilqadaa'i baa nabigu yidhi. Markuu labadoodii sinay ayuu yidhi kanaa ku xaqle in la bixiyo. Marka ilaa xajka iyo soomkii lagu lahayo qofka laga bixiyo, xoolihiisa lama dhaxli karo. Ukhrija min tarikati, sidaas oo ku leeyahay, can kulli yawmin muddan oo min dacaamin baa laga bixin. Haddii laakiin hadda labadoo midkaad rabto yaanad ka samayn. Marka wakaas muttafaqun caleyhi. Walmukhtaaru jawaazu soomi canman maata wa calayhi soom. Waa tan hadeer soo maa lihada alxadiidi. Ayib, walmuraadu bilwaliyi alqariibu baa la yidhaha, waarihan aw gayra waarith. Qofkaan la leeyahay wasaama canhu waliyuhu ama waa qof kasta oo u qariiba, ilmahaagii, qofka ilmihiisii, ilmahu sii dhalay, kii gabadhiisu dhashay, kii maalanba walaalkiis xitaa waa soo galaya, kolloo qariib buu noqonaya. Hadduu rabo waaris yuu noqonin oo qofkii dhaxalka lahaa yuu noqon. Waxaa ka duwan xajka asagu. Soonkan qofkaa dhintay ajnabi kama soomi karo ilaa biidni waaris mooye. Waa in waarisku yidhaahdaa soom. Markii waarisku u idmo ayuu maalanba ka soomi karaa. Day hadda ama waaris ba ha odhane, macnaha qariibku waaris ma ahan, qariibka dheh, qariibkaa ka soomi kara ayaa ku odhan kara ka soon oo kuu idmo. Laakiin xajka oo kale adigoon qofna weydiin baa dadka Ilaahay qof kasta ugu fog yaad ka soomi, yaad ka xajin. Xajka waad ka xajin kartaa. Labada maxaa kala duway? Mid waa cibaado maxdi ah, midna waa cibaado macalmaal ah. Marka daynta iyo wixii meesha mar haddii maal soo galo, waa cid kastaa ka bixin karta. Daynta waad ka bixin qofkii adoon waalidkii lahaa waxba weydiin. Ninka ajnabiga oo dhintay daynka waad ka bixin, xajka waad ka soomi, cidna amar uga qaadan maysa. Soonka laakiin waa in ciddii qariibkiisa ahayd ay ku yidhahdaan ka soom. Haddaad mar ajnabi tahay adigu waa adiga waxba idinka dhaxaynin. Saasay kala noqonaya. Ilaa midna waa cibaado maxdi oo badani ah, midna waa khayru maxdo, maali bay u badanta xajka dee.